Bacdasalaam, mudane guddoomiye, sharcigan waa horta sharci muhiimadiis le, waana baaxaddiis weyn tahay oo shaqo badan u baahan in laga qabto. Waxaan dul istaagi rabaa qodobka sideedaad oo ka hadlaya xadgudubyada faduuliin, xadgudubyadaas oo qodobkaas oo maaragtay aada loo faahfaahin oo waxyaabaha loo yaqaan sexual harassment oo xafiisyada aada ugu dhaca oo maaragtay dalkeenna gabdhaheena Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ay kala kulmaan markay shaqo raadis yihiin. Qodobkaasaan rabaa in maaragtay faahfaahin dheeri ah uusan ka bixin. Waxaa la yidhahda qofkii sameeyey qodobadaas oo uu ku kaca xadgudub, anshax marina lagu sameynaa la yidhahda, anshax marina ma anfacayso. Qodobkaas waxaan qabaa in la xoojiyo ama ganaax ama maxkamad ciqaab loo sameeyey, because qodobadaas taadiyadaas waa soo laabteen, gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ay ka qabaan markii loo fiiriyo, maxaa la dhahay, xadgudubyada damac ka dhaca xafiisyada aad ay u badan yihiin qodobkaas. Marka waxaan qabaa qodobkaas in si fiican loo dul istaago oo guddiga ay ku laabtaan qodobkaasi oo ama ganaax ama ciqaab qofkii lagu arka, anshax marin keliya aan lagu reebin oo maaragtay lagu soo kordhiyaan qabaa. Qodobkan kale oo ka hadlaya shaqa qasabka ama askaraynta carruurta, eedan waxaa meesha laga saaray aan ku arkay hadda basbardhigga maxkamaddii. Qofka hadduu laba shay qofku waa dhici kartaa, qof waa la xukumaya maxkamad markii la geeyey, ama ganaaxa lagu xukumaya ama maxkamad buu qaadanaya. Marka haddii xerigga laga reebo meesha qofkuusan lacagtan awoodin, maxaa ka dhalan kara? Waa in nafta su'aal isweydii. Marka labadaas qodobaan raba inaan ka hadlo. Qodobka maaragtay galmada iyo damaca in aada loo xoojiyaan qabaa, guddiga uu ku laabto. Adaan waasadeen.